Waxaan rabaa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintuna ay tahay maalin sabti ah, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dadka ku haysay ay tidhi xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso arrintaas inay ahayd arrin khayaama ah, mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aad looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada bedankeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday. Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas'uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan, iyagu qaadayaan.